Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, Yaasiin Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa waxaanu wax ka weydiinay saddex mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo dhowaan shaaciyay inay ku biireen xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo horey ugu jiray xisbiga UCID. Waxaana gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID ee gobolka Awdal eedeymo uu u soo jeediyey mudanayaashaasi horey uga tirsanaa xisbiga UCID ee ku biiray xisbiga Kulmiye.
Saddexda xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga UCID degmada Boorama oo habeen dhoweyd xaflad loogu qabtay Hotel Sow, in muddaana nala joogay sanad iyo 6 bilood, raggaas oo ahaa raggii xisbiga Kulmiye uu diiday markay ay u baahnaayeen, maanta oo xisbiga UCID ula soo maray marxalado kala duwan oo uu soo saaray in ay caymadaan waa nasiib daro aada iyo aada u weyn. Raggaasi wax taageera ah oo ay wateen ama odayaal ah haba yaraakee may jirin. Ka xisbi ahaan maalinkii annaga noo imanayeen odayaal baa la socday oo ah odayaashii reerahooga, oday la socdayna may jirin. Waa wax saxaafadda ku jirta. Taageerayaashiina warkoogabadda waxaa marag u ah xafladda ay qabsadeen saddexda xildhibaan oo ay buuxin kari waayeen hoolkii xafladda ay ku qabsanayeen. Kaasina waxay caddaynaysaa in wax taageera oo ay haystaan haba yaraakee aanay jirin. Saddexda xildhibaan dadyogii soo doortay cadceedda u taagnaa waxay u soo doorteen inay u shaqeeyaan ee inay ka shaqaystaan oo dheemaan raac ay noqdaan umay soo dooran oo kaba meeshii wax yar ay ka helayaan ay ku caymadaan. Waa nasiib daro aada u weyn. Xisbiga UCID iyagoo aan ku jirin bay ayuu jiray, maankan uu jiri doonaa. Wuxuu u waayena haba yaraakee ma jiro. Taageerayaashii xisbiga UCIDna xaggoogii bay ay yihiin. Wax taageera ay la tegeen doontaa sii dhacaysa ee xisbiga Kulmiyana haba yaraakee ma jirto. Habeenkii dhoweyd ee xafladda la joogay nin wasiir ah lagu sheegay madaxweyne, meel lagu doortay iyo meel xisbi uu yidhi musharax baa tahay haba yaraakee ma jirto. Waxaan u jeeda uun nin aan weli tolkii haysan oo raggan u abtiriyeyna aanay waxba kusoo biirinayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in nin wasiir ah loogu yeedho madaxweyne oo xisbigii rag waaweyn oo xisbiga wakhtigiisu dhammaaday ay yidhaahdaan waa madaxweynaha soo socda. Cod uu gobolka uu ka keenayaana haba yaraakee ma jirto iyo taageero uu leeyahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal sidii ay isku diiwaangelini lahaayeen.
Waxaan si guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, u soo jeedinayaa in diiwaangelinta bilaabmaysa 28-ka bisha inay u diyaargaroobaan, qof walbana u qaato kaadhkiisa, ciddii aan qaadan, ciddii uu ka lumayna u qaato.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.